Biyo iyo laydh ayaan u baktiyaynaa, maydun baana laga qaadin. Carruur shalay waa la aasay, mayd horaad loo aasay oo Berbere waa joogaan. Ma fahmaysaa? Wax shantaa bilood baana biyo arag. Waxaan ku noolahay Ilaahun baa og. Meel anagu waxna garanayno, meel aan gaadhu raacno ma garanayno. Degaankii magaaladaanu nahay, wax alla waxaan ku noolay ma jirto.
Waaree, makaaladu daacadba maaha, ma aha daacad. Biyihii shacabku wuu dhiman yahay, maalin walba way go'an yihiin biyihii. Waxaanu dharihii ku karsanaan weyne, waxaanu musqulii ku gallaan weyne. Marka bedeluu baanu leenahay.
Markaa anigu waxaan odhan lahaa taladayda haddii wax layga qaadanayo, shicibka Berbere waxa isweydiiyo oo ha shiro marka dawladba laga yimaado.
Bal maadaama la leeyahay magaalada Berberi waa magaalada waddamada caalamka laga iibinayo ee ictiraafka keentay, bal maxay Berberi ictiraaf ka faa'iidaa la odhanaya?
Wallaahi waxaanu ka faa'iidnay imanka weli maanaan arag. Waxaanu ka faa'iidnoon haraad iyo dabahayn, cadceedda iyo haraadka. Malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii la sheegayay baa saamayn nagu samaysay.
Maxay ka faa'iide lahaya? Haraad baa laga faa'iiday, haraad iyo darxuma iyo madow iyo kulayl. Wax alla wax laga faa'iiday cintiraaf aanu hayna midna ma jiro. Xagguu jooga cintiraafku? Dee cintiraafku reer Laascaanood baa cintiraafkii laga faa'iido loo yeedho. Intaasay keenaan waddanka. Xukuumadda cusubi waxay keentay dadkii dilka iyo dhaca intaba keenay ee qaranka waxaad ogtay ku sameeyey ayaa waddanka loogu yeedhay.
Marka waxaan leeyahay, aan u soo jeedinaya madaxweynaha, waxaa ka hooseeya wasiiro, dee nala soo gaadho. Biyo la'aan baan u dhimanana dan Berberana ee kuwa qubaaba ku jirta baa la yidhi Berbera. Marka waa sidaas waxaan leenahay. Dee waxaa helay maxaa? Dee waxaa la yidhi xaqeedu baa aasan baa la yidhi. Dee waxaa aasan dadkii hore aydheedhidadii.
Leyrhka habeenkii dabadahaasaa banu seexanaa haddaan doono. Habeenkii waa laga maarmi karaa leyrhka, wixii ganacsiga mooyaane, dee ganacsiga ee talaaqadu alaabta ugu jirta mooyaane, qofka biniaadanka habeenkuu ka maarmi karaa leyrh. Laakiin waxaa noogu daran waa biyo. Biyaanu ka maarmi karin haddaan nahay reer Berbera. Siiba ahaan xaafadaha qaar biyo way u socdaan, qaar biyuuna uma socdaan. Marka kuwaan biyo u soo dhicin oon imika ahayn oo laba ahayn oo dhowr bilood biyo noomay soo dhicin.
Ictiraaf dabadii haraad baanu shuf la nahay. Shantaa bilood biyo maanaan arag. Laydhkuna waa siliitaynayaa. Dadkii maciishadii cidkay ku martay, samadii aragtay ku martay. Dowladda sharaf waxaan ka codsanaynaa, dowladdeeda sharafta leh, waxaan ka madaxweynuhu u sarreeyo in la Berbera la soo farageliyo. Harbiyo iyo laydh ayaanu u baktiyaynaa, maydun baana laga qaadin. Carruur shalay waa la aasay, mayd horaad loo aasay oo Berbere waa joogaan. Ma fahmaysaa? Wax shantaa bilood baana biyo arag. Waxaan ku noolahay Ilaahun baa og. Meel anagu waxna garanayno, meel aan gaadhu raacno ma garanayno. Degaankii magaaladaanu nahay, wax alla waxaan ku noolay ma jirto hooyo.
Hooy, magaalada Berberi waa magaalada laga iibinayo waddamada caalamka ee la leeyahay ictiraafka la keenaya. Maxaa ictiraafkii ka faa'iiday?
Intaas waa intaan waxaan ku aamsanahay weeye. Aan dowladdiina fudud jilicsan ee yar ee curdinka ah ha ku hadlina shib. Waxaa meel ay ka socto sheekadanu ha la baadido. Berbera biyo laga waayo lama arag. Intaa dowladayna soo martay lix madaxweyne isbedelay, tan ka hore mid biyo la waayo lama arag, haraad loo baktiyo. Ma fahantay? Madaxweynuhu wax ma haysto, waa laga hooseeyaa. Hirdin baa jira, hirdinkaana laga daay taallaa maqane, hirdinkaana laga daay taallaa maqane.
Waxaanu ka cabanaynaa ninka wakaaladda. Waxaanu leenahay hanalaga bedelo, bedeluu baanu leenahay. Ha la keeno nin kale, aan marba mid hala tijaabiyo, masaakiinta hoosta loo eego. Dee Ilaahayna laga baqdaanu leenahay. Maxaa kala nahnaa?
Bal maxaa laga cabanaya maaraya wakaaladda?
Waaree, makaaladu daacadba maaha, ma aha daacad. Biyihii shacabku wuu dhiman yahay, maalin walba way go'an yihiin biyihii. Waxaanu dharihii ku karsanaan weyne, waxaanu musqulii ku gallaan weyne. Marka bedeluu baanu leenahay.
Hooyo, horta waa la wada og yahayoo biyo la'aan iyo laydh la'aan labadaba way ka jirtaa Berbera. Annagu magaalada Berberaanu degannahayo, xaafadda ugu dhow saribadda halkan baanu degannahayo. Iiddii Arafo waxaanu ku tokonnay biyo aanu booyad ka shubannay. Ilaa maanta booyad baan shubtaa, waagii baryaba booyad baan eryanayaa. Laydhkuna waa dadkaan kala simanahayo, habeenna wuu yimaadaa, habeenna wuu maqnaadaa. Hadduu 24-ka saac isugu bixiyana ummaddan kala mid ahay. Laakiin anigu intaan Berbere joogay ee laydh bilaabmay ama biyo bilaabmeen, maanta maalinay Berberi ka liidato ma arag. Sanadkaba dee haddaan idhaahdo aan idhaahdaba sanadkaba aan idhaahdaba maalin ma ay biyo iyo leydh kaga liidato harana inay sidani jirtaba maanaan ogayn. Berbere waanu joogi jirro, inay leydh sidani jirtaba maanaan ogayn, laakiin imanka cimri qaadashaanu ku noolahay. Markaa anigu waxaan odhan lahaa taladayda haddii wax layga qaadanayo, shicibka Berbere waxa isweydiiyo oo ha shiro marka dawladba laga yimaado.
Bal maadaama la leeyahay magaalada Berberi waa magaalada waddamada caalamka laga iibinayo ee ictiraafka keentay, bal maxay Berberi ictiraaf ka faa'iidaa la odhanaya?
Wallaahi waxaanu ka faa'iidnay imanka weli maanaan arag. Waxaanu ka faa'iidnoon haraad iyo dabahayn, cadceedda iyo haraadka. Malaa Ilaahay baa noo cadhooday oo Yuhuuddii la sheegayay baa saamayn nagu samaysay. Malaa Yuhuuddii la sheegayey, malaa cadho Ilaahay baaba dee ku soo foorarsatay tan. Ilaahay naga nabadgeliye.
Waa labadii madaxweyne isbedelee, Muuse iyo Cabdiraxmaan, ee Berbera labada tiiba wuxuu kordheen baa la odhan karaya.
Naf kastaaba way og tahay, naf kastaaba way og tahay. Anigu xudle waxba ka sheegi maayo, nasiibkeedaana dee naf walbaa muujin doonta. Laakiin annagu shicibka haddaanu nahay, shicibka haddaanu nahay, nimcadii u dambaysay baanu ku jirraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haraad, haraad bishii sideedaad jooga iyo laydh la'aan, marka biyaha biskiri iyo la waado, ee baraf yar la waado, ee yacni biyo lagu maydho la waado, ee wayse la waayo, suuli la geli waado, xaggee la qabanaya? Maxaa lagu noolaan karaa? Adiga maxaa kuu qiyaasan? Maxaa kuu qiyaasan? Wallaahi ceelbaxarkii loqotaabaa lagu siganaya. Ceelbaxarkii unbaa inoo hadhay. Aanay dhallinyaradu malaa maba oga, adigu maad soo gaadhin yaa. Marka Ilaahayna ha la baryo, bal ha la iscafiyo. Shicibka reer Berberana waxaan leeyahay, war caqli keenoo tashada. Sida wax meeshan waxaan isleeyahay wax dawladdu malaa iyadaaba sababtay sidan inay dhacdo. Malaa waa siyaasad ahaanba. Wallaahi, wallaahi waxaan isleeyahay waa siyaasad ahaanba, waa laba meeloodoo laga soo weeraray baan isleeyahay yaa. Markaa bal waxaan isleeyahay shicibku ilaa iga caqli badan oo rag iyo dumarba waa joogaane, ummaddu shicibku ha tashada, waxa isweydiiyo, bal ha fiirsada baan leeyahay.
Wallaahi hooyo, meeshan darxumadeedu iminka aad bay u badan tahay. Waktigii ugu xumayd baa lagu jira, ugu kulaylka badnayd. Dee bal ka warran halkaasoo haraad iyo laydh la'aan loogu go'ayoo dadku mid bukaa iyo mid dhakhtar yaallaa iyo mid siiriyoosa iyo mid silcsan iyo mid maxasa intaba leh. Bal ka warran siday noqonaysaa oo laydhkii waayo, biyihiina waayo. Noloshii maanta xaasaasi halkii ugu dambaysay bay maraysaa. Laydhkan waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay ka qaaddo laydhka kootada, ka qaaddo oo laydhkaa kootada ah laga qaado, laydhkaa kootada oo laydhka ama gacanta dawladda lagu celiyo oo shacabka magaalada ku nool la eego, oo ama laga qaado kootada oo laydh la keeno dee bareefadoo dad haysto, ama laydhka gacantii dawladda lagu celiyo, laydh dawladda gacanta ku haysta noqdo. Taasaan horta laydhka leenahay. Ta biyaha waxaanu leenahay, ninka biyaha iminka la keenay haraad noogama horrayn, biyo maanaan waayi jirin, biyuhu nagamay go'i jirin. Ilaa maalintii ninkaa cusub la keenay biyo ma hayno. Ninkaa biyaha amaa lanaga bedelo ama siyaasad dalkay ka xidhmooda ha la arko. Biyo kuma hayno, laydh ma hayno, waa lagu tacabsan ee magaalada xilli lagu noolaada kuma jirno. Ee habeen walba dad baa ka qaxa oo magaalada intay ka baxaan haddana kusoo noqdo subaxdii marka waa guri. Suurtagalna maaha. Markaa magaalada dee macnahan macno kalea lagu bedelo suurtagal ma noqonayso, hoosa loo eego.
Maadaama magaalada Berberi ay tahay magaalada waddamada caalamka laga iibinayo ee ictiraafku ku soo hiranayo, bal Berberi maxaa ictiraaf ka faa'iiday?
Oo maxay ka faa'iideen la hayaa? Haraad baa laga faa'iiday, haraad iyo darxuma iyo madow iyo kulayl. Wax alla wax laga faa'iiday cintiraaf aanu hayno midna ma jiro. Xagguu jooga cintiraafku? Dee cintiraafku reer Laascaanood baa cintiraafkii laga faa'iido loo yeedho. Intaasay keenaan waddanka. Xukuumadda cusubi waxay keentay dadkii dilka iyo dhaca intaba keenay ee qaranka waxaad ogtay ku sameeyey ayaa waddanka loogu yeedhay. Wax kale oo la keenay ma jirto, ma jirto wax la keenoo kale. Xukuumadda wax laga faa'iido kale ma hayna annagu. Dee taasina suurtagal maaha.
Bal maadaamay 2024-kii isbeddel weyn oo dhacay, isbedeleen laba madaxweyne, Madaxweyne Muuse iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan, bal Berberi labadaa madaxweyne wakhtigii bay maamulayeen keebay Berberi wax faa'iida la odhan karaya?
Wallaahi hooy, adba waad joogtay. Kollay dee waa laba ninoo wada dhashay, nin walibana nasiibkiisuu wataa, dama garata. Anigu dee odhan maayo kaasaa xumaa kaasaana wanaagsanaa, waa laba ninoo reer Sheekh Isxaaqa, laakiin nin walba nasiibkiisuu wataa. Isagaba iminka dhib kuma hayno, laakiin waxaannu ka codsanaynaa in laydhkaa kootadaa lanaga qaado oo kootada laydhka uu ka qaado madaxweynuhu oo biyahaa lanaga bedelo ninka iminka la keenay oo nolosha maanta nolol dhaansa lanoogu keeno. Oo laydhkii la jabiyey maxaa laga faa'iiday? Laydhkii la jabiyey mee maxaa la faa'iiday? Annagu maalinta laydh baa la jabiyey, laydh la'aan baanu dhaxalla.
Bal idinka sariibad ahaa khasaare intee la weyd soo gaadho wakhtiyada ay duruufaha ay soo wajahaan?
Ee cadkii baa qurmay.
Wallaahi annaga cadkii baa naga qurmay. Khasaare ugu xun baana soo gaadhay annaga. Annagu waxaanu haynaa waa wax bisil, wax bisilinaa dee meel qabow bay ku noolaadaan. Dee meeshii qaboobayd markay waayeen Dallaagadii waayeen, dee waanu qubnay wixii annagu aanu haynay. Markaa khasaare aadaan yarayn baa wallahi na soo gaadhay.
Bal fariinta u dambaysa u diraysa maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysa madaxweynaha u diraya waxa weeye
Marxaladda iyada wax badan baad kala socotaa.
Marxaladda iyada hoose loo eego, laydhka iyo biyaha labadaba ha la eego, hoosu dhaca ha la eego, sixir bararka ha la eego. Dadkii sixir barar baa saameeyey. Doolarkii waad aragtay 100kii dollar halku marayo. Dadku waa masaakiin, waxba ma haystaan. Dee intaasba dhib ugu filan. Marka ilaa waxaa la doonaya in laga faa'iido madaxweynaha oo isbeddel kala keenee, dee ma kulayl buu keenay kale? Waxaa wax ka soo beddel baanu leenahay madaxweyne, hoos wuxuu eeg.
Anigoo ku hadlaya afkii islaamaha haweenka Berbera, biyo la'aan baan nahay. Isaanoo afkii hooyooyinka ku hadlaya, xalay haraad baan saaxan kari weynay. Biyaha iyo laydhkana na kala darano, biyahaba noo daran. Booyadihii baa yimi, waxaana waraabisay wakaaladda biyaha, wayna waraabisay, way noo soo dirtaa, laakiin dee Berbero dhimay deeqaysaa intii ka deeqday cabtaa. Balse maxaa yeete, waxaan doonaya booyadiina waxay dhahay ma 10 taangiba ma 15 taangi baad haysataa? Maya, foostaan haystaa. Way yaaceen, xalay haraad baan u dhimadeen. Marka waxaan leeyahay, aan u soo jeedinayaa madaxweynaha, waxaa ka hooseeya wasiiro, dee nala soo gaadho, biyo la'aan baan u dhimadana dan Berberana ee kuwa qubaaba ku jirta baa la yidhi Berbera. Marka waa sidaas. Waxaan leenahay dee waxaa helay maxaa dee waxaa la yidhi xaqeedu baa aasan baa la yidhi. Dee waxaa aasan dadkii hore aydheedhidadii. Marka waxaan leeyahay haraad baan u dhimanayna haddaanu Berbera nahay, weliba khaasaan intaa hoose jaama laayo kaa haraad u dhiman.
Bal maadaamaad ku nooshay magaaladii Berbera, duruufaha noocaasa ka cabanayso, magaalada Berberi waa magaaladii keenaysay baa laleeyahay ictiraafka waddamada caalamka laga iibinayey. Bal maadaama qaranka la aqoonsaday, idinka Berber ahaan ictiraafka muxuu inoo soo kordhiyey?
Ana haraad baa ii soo kordhiyey. Kii haraad ahaa xal waa nima gaar, dhinacna hanfigii baa iga garaacayay, dhinacna dabeeshii, dhinacna haraad. Laydhku waa daaradii aan aqaanay baaban gelayaa. De haraad baaban u dhiman anigo inteeda ku nool Berbere. Waxaan leenahay wasiirku wuxuu yidhi 16 ceel baa qodan, meel biyo la'aan jirta ma jirto, soolar baa la shidaa, soolarkaa naga daayaan anoloo shida shidaalkii biyihii aan hello. Anuu taasaan lay mar koowaad iyo mar labaadba. Haddii kale annagoo sarribadiiya ka curyaanka ka indhaala ka kale intaba heegan baan ku qaadayna.
Marka waxa weeyaan hooy, waxaanu ka cabanaynaa magaalada Berbera. Annagu waxaanu ku noolnahay magaalo xeebeed aad u kulul, xilligii kuleelaha lagu jiraa. Haddaannu ku jirnona magaaladii laydh ma leh oo biyo ma leh. Dadkana waa magaalada sideedaba waxa ku nool dad maxaysato dan yara. Dee dan yartii laydhna weyde, biyana weyde. Dee waxaan ku idhi hawsheedii waa farabadatay. Marka xaaladdu waxaan ku idhi aad bay magaalada Berbera ugu culustahay. Mar hadday laydhna aanay haysan, magaalo xeebeeddii kudlayd biyana aanay haysan, dee marka waxa weeyaan xaaladdu way kulusha.
Hooyo, waxaad ku nooshay, waxaad ka mid tahay hooyooyinka ku nool magaala xeebeedda Berbera. Magaala xeebeedda Berbera waa magaalada laga iibinayo waddamada caalamka ee goobaha ku jirta istaraatiijiga ictiraafka keentay bay ay idhaahaa. Bal Berbera maxaa ictiraaf ka faa'iiday?
Ictiraafkii waxay ka faa'iiday, dee horta ictiraafka caalamkaanu la qabnaa. Wixii dadku weynaba ka faa'iidaan, Somalilandba ka faa'iidaanu ka faa'iidnay, taasaanu kala midnahay. Hase ahaatee annaga dantayada gaarkaa markaanu ka hadallo, Berbere haddaanu nahay, waxay ku nooshahay magaalo xeebaadaas laydh iyo biyo. Laydhkiiyo biyona ma hayno. Arrinkan wax awla laydh iyo biyo magaalada lama waayi jirin. Dee wax si noqda waaba garan la'ana. Dawladdu waxaanu ka codsanaynaa dee bal waxaan magaalada Berbera ka si ah dee hoosta loo eego xagga laydhkiiyo biyaha.
Goobaha ganacsiga khasaare intee leeg baa kaa soo gaadhay wakhtiyada duruufahaas kula kulmaa?
Dee khasaare weyn baa naga soo gaadhay, waayo waxaanu ku noolayn tallaagadahaasanu hilib laano, hilibka ku guranno, wax ku qaboojisano, biyahaanu ku ridanno, sharaabkoonu carruurta yaryar waxaan ku loogu qoosi jiray. Aad bay magaalada u liidataa, aad bay tabcaan u tahay xagga biyaha iyo laydhkaba. Wallaahi magaalada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ka cabanaynaa horta kow waa biyolaan iyo laydhlaanu, sidaa kuwii iga horreeyay.